Inti haboon oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka inaga soo gaadhay. Qodobka caawa warka ugu door korna waxau yahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan foolkafool ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Etoobiya.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobkii ugu door korona oo aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Iyadoo dhanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta kulan foolkafool ah kula yeeshay qasriga xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Etoobiya, Haile Mariam Desalegn. Kulankaasi waxaa u joogay madaxweyne madaxda ku weheliya booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele geysta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Haile Mariam Desalegn, waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee labada dal iyo labada shacab. Waxaa kale oo lagu soo qaaday intii uu socday kulankaasi xoojinta ururka guddiga isku dhaafka ah ee u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya. Shirka guddigaasi isku dhaafka ah ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee labada dal. Ugu dambeyn waxaa hadalka kulan ee labada madax gudoomiye ay isdhaafsadeen, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ay yeesheen, ayaa waxaa looga hadlay oo kale in ay ku baaqaan labada dhinac in si deg deg ah loo howlgeliyo dhabaha cusub ee tareenka isku xidhaya labada dal ee dhowaanta qodobka laga jaray geysta Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa. Ayaa waxa ay ka wada sheekaysteen arrimo aada u muhiim ah oo u dan ah labada dal, gaar ahaana dhabaha xadiidka ee dhowaantan qodobka laga jaray. Kulankaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay yeesheen ayaa waxaa laga kala seexday heshiisyo dhowr ah oo ay qalinka ku dugeen mas-uuliyiinta labada dhinac, waxayna ahaayeen saddex heshiis oo ku saabsan iskaashiga garsoorka iyo ganacsiga, xaqiijinta heshiiska garsoorka ee dambiilayaasha oo ahaa heshiiskii ugu weyneyd ee ay labada dhinac ay kala seexdeen ee ku wajahnayd nidaamyada ay isku waafaqeen labada dhinac. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaan waraysi la yeelanay, waxa uu ka waramay heshiisyadaasi ay kala seexdeen. Ayaa isweydaarsaday heshiisyadaasi ay kala seexdeen, waxaana goobjooge uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Labada guddoomiye ayaa soo dhaweeyey heshiisyadaasi ay qalinka ku kala dugteen mas-uuliyiinta labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo federaalka dalka Etoobiya. Heshiisyadaasi waxaa kala seexday wasiirka dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka jeelasha Etoobiya.
Laba mashruuc oo xeera iyo mid wax isweydaarsiya. Labadaasi waxay kala ahaayeen: midi waa dadka dembi ka gala Etoobiya ee Jabuuti ku soo baxsada iyo kuwa Jabuuti dembi ka gala ee Etoobiya ku soo baxsada, sidii aan iskugu celin lahayn dadkii dembiilayaasha weeyaan. Ka labaadna wuxuu ahaa sidii aan iska caawin lahayn xaggan maxkamadda, aan iska caawin lahayn haddii ay dad dembi geystay oo dharkeena yimaadiin, si inagu Faransiiska waxaan dhahaa commission rogatoire, si ayaguna commission rogatoire usoo diran karaan ay waddankeenna qofkii wax ugu weydiin karaan wixii ay maxaakiimteenu la joogto. Ta saddexaad, tababarka maxkamadda ah, waxaan isla qaadanay inaan isla eegno sidii aan anaguna u eegi lahayn sharcigoogu siduu u shaqeeyo iyo sida iyagu u eegi lahaayeen sharcigeennu siduu u shaqeeyoon. Waxaan la yidhaaho voyage d'étude en police, visite de travail, aan isku weydaarsan lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa intaasi kadib si wadajir ah u qabtay shir jaraa-id oo labada dhinac. Intii lagu jiray shirkaasi jaraa-id ayaa labada hogaamiye ay tilmaameen xoojinta xiriirka labada dal iyo isdhexgalkooga dhaqaale. Waa kan shirkii jaraa-id. Daawadayaal, waxaan dib ugu soo laameynaa shirkii jaraa-id ee labada hogaamiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ee Etoobiya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, ay si wada jira u qabteen ee daawasho wacan. Aan kusoo laamano un qodobkaasi, daawadayaal, anagoo kusii soconaa wararkeyga kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay gaadhay golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Etoobiya, waxaana booqashada baarlamanka ee ku weheliya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddii aan dib ugu soo laamano uun, daawadayaal, qodobkayagii oo markaasi farsamo yaqaanintu ay diyaar ka dhigeen shirkii jaraa-id ay wada qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Etoobiya, sida tan ayaa uu dhacay.
Je viens de commencer une visite officielle en Éthiopie. J'ai remercié le Premier ministre de m'avoir invité. Ma délégation et moi-même sommes heureux de pouvoir nous retrouver encore une fois, cette fois-ci en étant en visite officielle, n'est-ce pas? Les deux pays partagent beaucoup de choses, l'économie, la culture. Nous avons bâti des liens encore plus forts, n'est-ce pas, en matière de transport, en matière de voies ferrées, routes, connexion fibre optique et tout cela. Tout cela, et le Premier ministre vient d'ajouter que le tourisme devra être aussi un paquet, n'est-ce pas, pour permettre aux touristes étrangers de venir voir les hauts plateaux, les lacs, les forêts et l'histoire de l'Éthiopie, ce pays ancien qui n'a jamais été colonisé, n'est-ce pas, et qui a des trésors d'histoire. Et Djibouti, qui a la mer, le soleil, et ce que les touristes demandent. Donc, ce sera un projet qui va plaire à beaucoup de monde. Nos amis éthiopiens ont commencé à avoir une classe moyenne, n'est-ce pas, qui a envie, avec les enfants, d'aller se baigner dans nos plages, n'est-ce pas.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay gaadhay golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jibuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si sharfeed lagu soo dhaweeyey baarlamanka Itoobiya, wuxuuna khudbadda uu kasoo jeediyey baarlamanka ka hadlay muhiimadda ay leedahay adkeysida xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Dhismaha golaha baarlamanka waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta golaha baarlamanka iyo xukuumadda dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib golaha baarlamanka ee Etoobiya ka jeediyey khudbad aada u muhiimsan, taasi oo ahayd mid ay ku sharfinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khudbadiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee halkaasi uu ka jeediyey waxa uu kaga waramay xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal, kaasi oo taabanaya dhinacyo badan.
Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellency Ato Yalew Abate, Speaker of the House of Federation, Your Excellency Ato Abadula Gemeda, Speaker of the House of Peoples.
Ugu horeyn, waxaad ii ogolaataan in aan hadalka ku bilaabo in aan mahadnaq aan la koobi karin oo ballaaran u jeediyo, taas oo qalbiga ka soo go'day, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, Haile Maryam Desalegn. Waxaad igu marti qaadeen in aan halkan hadalka aan ka qaato oo aan idinla hadlo dhismahani aadka u quruxsani ee golaha baarlamanka Itoobiya.
Farxad weyn ayay aniga ii tahay inaan mar kale halkan isu soo taago, waxaana aan fursad u heli doonaa mar kale inaan hoosta ka xariiqo xidhiidhka wanaagsan iyo iskaashiga la mahadiyey ee labadeenna dal ay wadaagaan iyo mustaqbalka wanaagsan ee ifaya ee labada dal ay ka wada faa'iidayaan. Waxaan jeclaystay mar kale in aan mahadnaq ballaaran u jeediyo xukuumadda iyo dadweynaha Etoobiya soo dhoweynta diiran iyo suuriyeynta run ahaantii aadka u habboon ee aan kala kulmay aniga iyo wafdiga ballaaran ee aan horkacayo tan iyo kolkii aan soo caga dhiganay magaaladan quruxda badan leh ee Addis Ababa. Waxaan jeclahay inaan xuso taariikhda Etoobiya inay tahay mid mug weyn leh dhinaca hogaaminta. Sidaad ogtihiinba, Etoobiya waxa ay annaga inagu tahay mid kaalin weyn kaga jirta isku xidhka iyo isdhexgalka dhaqaale ee ganacsiga. Tan iyo kolkii yaraantaydii xusuus weyn ayay inagu reebtay kolkii aabbahay uu ka howlgelayay dhabbada xadiidka ee midaysa labada dal. Etoobiya waa wadamada wadanka ugu kobca dhaqaalaha wanaagsan ee adduunka iyo Afrika, waana wadanka labaad ee ugu tirada badan leh. Joogitaankayga halkan waxa ay tilmaamaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee labadeenna dal mideeya. Sidaad ogtihiinba, dhabbada xadiidka ee labada wadan ka wada dhaxaysa waxa ay kaalin muhiim ah ay ka ciyaartay isku xidhka dhaqaale iyo bulsho ee labada dal, waxaana ay u tahay marag cad in aan mar kale aan hoosta ka xariiqo rabitaanka labada wadan in aan ilaalino xidhiidhkaasi walaaltinimo iyo in aan sii dardargelino si xidhiidhkaasi uu u sii xoogaysto. Taariikhdu waxa ay si hubaala u tilmaamaysaa isdhexgalka iyo isku xidhnaanshaha labadeenna dal iyo labadeenna ummadood oo ah laba ummadood oo run ahaantii si aada iskugu xidhan dhinac walba, hadday noqoto ganacsiga iyo hadday noqoto dhaqan dhaqaale bulshada, waa hanaanka dhaqan dhaqaale ee bulshada. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan isla garanay madaxda Etoobiya ee uu ila soo amba qaaday walaalkay Ra-iisul Wasaare Meles Zenawi ka hor intuusan uu geeriyoon, oo ahayd aragtiyo run ahaantii labada wadan ay u wada bogeen ugana wada faa'iidaysteen si siman oo isdhexgal dhaqaale oo baaxad leh ay ka wada heshiiyeen. Waxaana dadaalkaasi sii amba qaaday walaalkay Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha haatan, oo aada ugu dhiiran sidii loo sii xoojin lahaa aragtiyahaasi ku aadan sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale bulsho iyo horumarka kala duwan ee labada dhinac ka jira, iyo weliba adkeynta nabadda oo ah saldhigga horumarkaasi aynu ka waramayno.
Djibouti become pioneers of regional economic integration as well as an example for Africa.
Daawadayaal, shirkii jaraa'id ee si wada jir ah ay u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn waxaad si toosa ula socon doontaan wararkee dambe ee soo socda ee ku beegan saacaddu markay tahay 11-ka. Qodobada kale ee ku saabsan uun wararkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisii labaad kaga hadlay isdhexgalka dhaqaale ee u dhexeeya labada dalkaasi oo tusaale cad u ah wadamada geeskani Africa, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal iyo marweyn, xubnaha sharafta leh ee baarlamanka, qaaraddeena Afrika waxaa dihan oo ku hodan tahay khayraadka dabiiciga oo ah hantida ugu weyn. Waxaynu leenahay oo kale dhalinyaro firfircoon oo aan si weyn ugu halayn karno go'aaminta aayaha gobolkeenna. Sidaas darteed, waxaa laga maarmaan ah in aynu sii wadno dadaalka taageeridda taariikhda, luuqadaha iyo weliba hanti dhaqameedka ee aynu ka wada midaysannahay si aynu u xoojinno mar waliba xidhiidhkeenna taariikheed. Waxaa kaloo habboon in aan kobcinno isweydaarsiga annaga oo dhammaystirayna dib u habaynta hay-adaheenna si ay u wanaagsanaato, u fududaato wax isdhaafsiga ganacsi ee labadeenna dal. Mashaariicda Etoobiya iyo Jabuuti isdhexgalkooga ka mid ah ama muujinaya waxaa ka mid a sida korontada, isku xidhka khadka isgaarsiinta, dhabbada xadiidka iyo kuwo kale oo badan oo soo socda mustaqbalka oo aan ku hanweynahay in ay imaan doonaan. Waxay ila tahay in ay yihiinba astaamaha ugu wanaagsan ee mugga weyn leh hanaanka isdhexgalkeenna dhaqan dhaqaale bulsho.
Waxaan ognahay in hubaashi in nabad la'aan iyo xasilooni darro haddii ay jirto inaba la gaari karin kobac dardar ku socda oo dhaqaale iyo barwaaqo mitoona. Inkastoo ay ku nool nahay gobol dhibaatooyin amni darro ay ka jirto, waxaynu hubaal muujinay dadaal dheeri ah oo adkeynta nabadgelyada idil ahaan gobolka. Xidhiidhka ganacsi iyo dhaqaale ee toosan ee kaalin galay iyo dhismaha mashaariicaha mugga weyn leh ee labadeenna dal mideeya hubaal waxay inoo sahli doonaan horumar baaxad leh oo aynu si wada jira uga faa'iidaysanayno. Waxaanan ku ballan qaadayaa in dadaalka halkaa aynu kasii wadi doonno si aan u gaadhno guul. Ha noolaato Etoobiya, ha noolaado iskaashiga Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Long live Ethiopia and long live the Djibouti-Ethiopia friendship. Thank you.
Haddaba daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jirta wariye Hidaaya Maxamed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxayna ka waramaysaa si guud habka booqasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u dhacay, isaga oo aan ogsoonahay in martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee dalka Etoobiya. Habeen wanaagsan, Hidaaya Maxamed.
Habeen wanaagsan, mahad Mako.
Hidaaya, waxaad inooga warantaa booqashada rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo howlihii shaqo ee uu ka qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Waa kaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo wuxuu uu shalayto oo martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo dhaweeyey madaarka caalamiga ee Addis iyo wafdi aada u ballaaran ay ku wehelinayaan madaxweynaha socdaalkan. Madaxweynuhu wuxuuna shalay kasoo jeediyey khudbad baarlamanka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xildhibaanada dalka ay ka qayb galeen. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda ayaa si sharfeed lagu soo dhaweeyey baarlamanka Etoobiya. Maantana maalintii labaad ayaa usoo gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, booqashadan 3da maalmood ah ee uu kusoo garay caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu maanta kulan la qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn, tanoo laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Waxaana kamid ah labada hogaamiyo wada hadleen sida ay ku qabaan xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada, qaaradda iyo caalamka. Wafdi ballaaran oo kamid ah xubnaha xukuumadda ayaa ku weeliyey booqashada madaxweynaha, waxaana isla maanta la qabtay kulan shaqo ay madaxweynuhu iyo wafdiga la socda ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xubno kamid ah xukuumaddiisa. Munaasabada saxeexa heshiis oo ku saabsan iskaashiga cadaaladda iyo baacamushtarka labada wadan ayaana la gaaray maanta. Waxaa lagu soo xiray munaasabadan shir saxafadeed ay wada qabteen madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida aan sheegnay, madaxweynuhu booqasho 3 maalmood ayuu ku joogaa dalka Etoobiya. Insha Allah berito waxa uu kusoo xiri doonaa booqashadan dhagax degii safaaradda jadiidka ee Jabuuti ee ku taala dalka Etoobiya.
Aad baa umahadsan tahay. Hidaaya Maxamed ayay ahayd oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo ka waramaysay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo howlaha shaqo ee ugu baxay magaaladaasi. Wasiirka guryeynta, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Muuse Maxamed Axmed, ayaa kaga qayb qaatay fadhiga golaha wasiirada deegaanka oo ah kii 17aad ee ururka daryeelka deegaanka ee Bersika oo uu ka qabsoomay maalintii shalay dalka Jordani. Kulankaasi heerka sare waxaa wasiirka ku weeliya danjiraha Jabuuti u qaabilsan dalkaasi ay rugtiisu tahay dalka Kuwait, Maxamed Cali Muumin, iyo labadiisa kalkaaliye, Aadan Xasan Cilmi oo ah la taliyaha farsamo ee u qaabilsan ururka Bersika iyo Cabdulqaadir Axmed Cawloed oo ah la taliyaha farsamo ee u qaabilsan arrimaha deegaanka. Intii kulankaasi lagu guda jiray, xogayaha guud ee ururkaasi Barska ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan waxqabadka ururkaasi iyo barnaamijyada la hirgashay ee muddadii labadii sannadood aanu soo dhaafnay iyo qorshaha Howlgaleed ee sanadkan 2017-ka ilaa iyo 2019-ka ee ku aadan daryeelka iyo wanaajinta deegaanka. Wasiirka guryeynta iyo magaaleynta oo ka hadlay fadhigaasi ayaa soo dhaweeyey waxqabadka iyo doorka lama huraanka ah ee ururka Bersika uu kaga jiro xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah si loo gaadho ujeedooyinka ilaalinta deegaanka, badda iyo horumarka waara. Sidoo kale wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in la dardargeliyo dadaalada ku wajahan xagga ka hortaga dhibaatooyinka deegaanka iyo badda. Iyadoo ay qayb ka tahay toddobaadka qaran ee haweenka, wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan ayaa weli ku guda jirta socdaalada shaqo ee ay ku mareyso gobolada dalka gudihiisa, kaasi oo ay la kulmayso haweenka gobolada. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan ayaa gaadhay gobolka Tajora oo si diiran halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen prefega gobolkaasi Cabdulmalik Maxamed Banuuta, gudoomiyaha maamul goboleedka Tajora Cumar Xuseen. Waxaana soo dhaweyntaasi qayb ka ahayd ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo goobtaasi lagu soo bandhigay. Booqashadaasi waxaa ku weheliya xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Faatuma Muuse, wakiilo ka socday xoghaynta qaabilsan arrimaha bulsho iyo xildhibaano ka socday golaha baarlamanka. Intii ay ku sugnaayeen gobolkaasi Tajora, wasiiradda waxaa ku weheliya mas-uuliyiinta gobolkaasi oo si wadajir ah sidoo kale qodobka uga jaray xarun daryeel bulsho oo loogu talagalay dhammaan ururada haweenka gobolkaasi, kaasi oo looga leeyahay sidii loo wanaajin lahaa nolol maalmeedka haweenka. Waxaa xusid mudan in xaruntaasi ay tahay tii sagaalaad ee gobolkaasi laga hirgasho, taasi oo isku keenaysa saddex hay-adood sida wasaaradda haweenka iyo qoyska, ururka qaran ee haweenka Jabuuti, xoghaynta dowladda ee u qaabilsan arrimaha bulsho, kuwaasi oo si wadajir ah ugu dadaalaya gobcinta iyo horumarinta xaaladda haweenka. Intaasi kadib wasiiradda iyo wafdiyadaasi ayaa ay horkacayso ayaa ka qayb galay bandhiga farshaxan iyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ay soo bandhigeen ururada haweenka gobolka Tajoora.
Intaasi kadib wafdiga ballaaran ee ay horkacso wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa golaha maamul kula kulantay dhammaan ururada haweenka gobolka Tajoora. Waxaa ujeedada kulankaasi uu ahaa ku dhiirigelinta haweenka in ay kaalin galaan oo ay abaabulaan shaqooyin si ay uga qayb qaataan horumarka dalka, iyaga oo taageero buuxdana ka helaya xukuumadda. Waxaa ka qayb qaatay kulankaasi xoghayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Faaduma Muuse, mas-uuliyiinta gobolka, brefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Toddobaadka qaran ee haweenka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo kala kaashanaysa xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan oo ka hadashay kulankaasi waxa ay ka warantay booqashada ay ku gaadhay gobolka Tajoora. Wariye Maxamuud ayaa inoo soo egay hadaladoodii.
Dowladeedka arrimaha bulshada kulamada noocan oo kale ah waxaa nagu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Marwe Khadra Maxamuud Xayd inaan haweenka gobolada iyo degmooyinka ee dalka inaan kulamo aan la qaadano si aan isku xog wareysano, si aan u ogaano waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku firfircoon yihiin haweenka gobolada. Waxaa sidoo kale inaga go-an sidii aan u gaarsiin lahayn gargaar iyo wixii aan ugu talagalnay ee dalka gudahiisa, annagoo gacmaha isqabsanayna haddii aan nahay wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo NFD iyo xogay dowladeedka arrimaha bulshada, si aan uga jawaabno waxay u baahan yihiin haweenka, haddii ay ahaan lahayd horumarada kala duwan ee ka jira dalka iyo sidii ay u gaarsiin lahayn dadaalada loogu talagalay ee dhaqdhaqaaqa kale ee ka jira dalka 3da sano ee soo socota. Maanta waxaan joognaa gobolka Tajora, waxaan ka furnay xarun horumarka bulshada ah oo ay ku midoobeen wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo NFD iyo xogay dowladeedka arrimaha bulshada. Waa maxay sababta ay isugu tegeen ayuu qof walba isweydiin karaa. Waxa ay tahay sababtu sidii loo fuduudin lahaa wax kasta oo ay u baahan yihiin haweenka, waxaana ay xaruntani ay noqon doontaa meel ay haweenka isku arkaan oo ay uga waramaan wixii caqabadee horyeelay iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Xaruntan ayaa waxay noqon doontaa meel ay ku wada sheekaystaan sidii ay horumar u samayn lahaayeen. Xaruntan ayaa waxay noqon doontaa oo kale meel tababaro lagu siiyo iyo wixii la mid ah.
Iyadoo ay hormood ka yihiin wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan ganacsiga iyo farshaxanka dalxiiska iyo xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho, wakaalada horumarka bulsho ee ADADES ayaa si wadajira u qabanqaabiyey munaasabad guddoon deeq lacageed oo loogu talagalay dhalinta kasoo jeeda degmada Belbela. Waxaana uu qeyb ka yahay mashruucaasi horodhiga shaqo ee dhalinta iyo farshaxanka ee haweenka degmadaasi. Waxaana u joogay munaasabadaasi wasiirka ganacsiga ee wasaaradda ee u qaabilsan wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Mudane Xasan Xumed Ibraahim, Xogey dowladeedka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan Aadan, wakaalada horumar, agaasimaha wakaalada horumarka bulsho Mahdi Maxamed Jaamac, wakiilka Bangiga Lacagta Adduunka Mr Atu, xogayaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Qorshaha Qoyska, gudoomiyaha degmada Belbela Waaberi Nuur Celeeye, madaxa mashruuca Promeja Ciid Maxamed, qaabilsana arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga horumarka ee safaaradda Jaban Mr Kuhey, agaasimaha xarunta awoodsiinta haweenka degmada Belbela Marwo Rooda Axmed Ruducaale. Deeqdaasi lacageed ayaa dhan 2730 malyuun oo dollar, waxaana ujeedka ka dambeeya uu yahay xoojinta iyo hagaajinta nolosha dhalinta iyo weliba abuur shaqo iyo tababaro. Xogaya dowladeedka.
Tan haddaad ka faaidaysataan, wixii kale ee soo socdana waxaad dhici karta inaad inaguba aad maaragtay dadka aad gacan qabatiin ood maaragtay horumarka aad ka shaqaysaan amba lutte contre la pauvreté laga caymadayna aad wax ka tartaan baad dhici karta. Maanta dee chanceka aan leenahay Belbela amba projectyadan nooga socda amba inagu caawinayn amba adedeesta amba hay-adaha dowliga ee meesha noo miday waa si ay dadka ugu soo gacan qabtaan. Taa anagoo ka faa'idaysanaynaa, iniga iminka maanta dee lasoo amba ka soo baxay 80-ka dhalinta ee meesha ka soo baxday, horta hambalyada waad leedihiin. Waxaan inaga sugayna waa inaad, haddii Ilahay idhaaho, aada garataan oo siaad inigu dhexdiina isku gacan qaban lahaydeen dee.
Qaabilsanaha arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga horumarka ee safaaradda Jaban iyo wakiilka hay-adda Brud oo halkaasi ka hadla ayaa ka waramay iyaguna waxtarka mashruucaasi, waxaana ay dhahdeen.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii kasoo qayb qaadatay tartankan tababarka iyo sida ay uga faa'iidaysteen intuu tababarku socday ilaa iyo maanta. Aniga sidoo kale waanu joogay qaabka uu socday tababarka. Waxa aan ka helay sida firfircoonida leh ay uga faa'iidaysteen tababarka intuu socday. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan howlaha noocan oo kale ah si aad kor ugu qaadaan kalsoonida aad ku qabtaan naftiina. Waxa aad tihiin kuwa guulaystay marka loo eego kuwa kale. Waxaad hesheen fursad tababar oo kor u qaadaysa aqoontiina iyo howlihiina oo ah mid aad mashruucyo ku furan kartaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay ADDS idinka caawin doonto mashaariicda sidii ay horey u samayn jirtay, haddana ay samayso. Maanta Jabuuti waxa aad tihiin kuwo ka diiwaan gashan oo muhiimad la siiyo. Waxa aad tihiin dhalinyaro ka qayb qaadan karta dadaalka horumarineed ee dalka loogu jiro dalka iyo weliba dhinaca bulshada rayidka. Waxaad tihiin dhalinyaro tababar qaatay oo dadaalaya. Dowladduna waxay idinla garab joogtaa wixii aad uga baahataan, taasina waxay idinka caawinaysaa inaad horumar aad ka samaysaan. Waxaa dhici karta in la arko maalin mid ka mid a dhalinyarada halkan joogta oo bilyaneer ah oo ku horumaray dadaalkaasina halkan ku sameeyey, waana muhiimad gaar ah.
Wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan ganacsiga iyo farshaxanka dalxiiska Mudane Xasan Xumed Ibraahim, xoghay dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan ayaa ka wada waramay ujeedada ku lamaan kulankaasi. Mar kale iyo Maxamuud ayaa inoo soo jeediyey hadaladoodii.
Maanta farxaddaydu aad bay u weyntahay, waa farxaddaan maaragtay soo koobi karin.
C'est pour moi un grand plaisir de pouvoir participer ce matin avec vous à cette cérémonie de remise des fonds.
Waxaa nasiib iyo farxad ii ah inaan idinkala soo qayb qaato guddoonka munaasabadan deeqda ah. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan guddoonsiiyo shahaado dhalintii ku guulaysatay dhinaca loogu talagalay ee la dagaalanka camal la-aanta, mudnaanta xukuumadda iyo kaalinta entrepreneurka iyo weliba shirkada abuurka iyo dhammaan hindisooyinka oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha gacanta ka geystay mashruucani oo soo saaray mirodhal wanaagsan. Waxaan idin ogeysiinayaa in xogay dowladeedka arrimaha bulshada ay idiin samayn doonto sharaf weyn oo ay ku dhaqaajin doonto mashruuc kan la mida oo ay ka faa'iidaysan doonaan 800 oo haween farshaxan ah. Ahmiyadda farshaxanka iyo kaalinta shaqo ee haweenka waxaa ku nool in dhammaan la ogeysiiyo islamarkaana laga qayb qaato horumarka dalka. Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca ajendaha ee horudhigga bulshada, dhaqanka iyo weliba dhaqaalaha dalka. Xogay dowladeedka arrimaha bulshada oo xalkaasi ka hadashay ayaa ka warantay in mashruucani uu yahay deeq lacageed oo loogu talagalay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dib aan loo celin doonin, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dadka tababarkan qaatay.
Waxaa farxad yahay inaan idinkala qayb galo soona dhoweeyo qaybtii ugu horreysay ee ku baxday mashruucan ansixinta guusha mashruucan. Waxaan sidoo kale ahmiyad weyn iyo guul dhalin aan gacanta wadajir aan uga geysanaynaa qabashada taasi oo aan ugu hambalyeynayno. Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan aragtida fog ee 2035-ka ee farsamada gacanta, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo weliba shirkada abuurka si meesha looga saaro camal la-aanta. Waxaan ka hortegaynaa la dagaalanka saboolnimada. Waxay ka kooban tahay 80 dhalinyaro ah oo horumar ka sameeyey mashruucan. Waxaad suuro gelinaysaan oo aad muujiseen inaad kor ka caddayseen qorshaha mashruucani, idinka oo muujiyey dadaal weyn oo adkaysi sameeyey intii tababarkaad ku jirteen. Waxaan dhammaanteen idinku dhiirigelinayaa idinkuna hambalyeynayaa xogeynta haddii aan ahay wada horumarka bulsho, dhammaan wada shaqaynta iyo weliba kumeelgaarka mashruuca oo aad si wanaagsan uga faa'iidaysataan. Waana siyaasadda iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee dhiirigelinta dhalinyarada.
Le ministère, le secrétariat d'État.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi, waxayna yidhaahdeen:
Aniga maanta farxaddaydu aad bay u weyntahay, waa farxaddaan maaragtaan soo koobi karayn, waa wax Ilaahayna lagu hamaliyeeyo. Maanta horumarkaan gaadhnay ay dadaalka halkaa dawladdu noo gaadhsiisay inaan sii maaragtaanay waxaan doonaynaa annaguna intii karaamka yaga dadaalkana lagu bixiyey iyo wakhtigoogii bay noo hureen dadkaay, siday wakhtigooga noogu hureen waa in annaguna dadaalkaa la imano oon halkaa ay na gaadhsiiyeen in ka sii badan annaguna gaadhno.
Xoghay dowladeedka dhalintiyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa maalintii Khamiiskii ka dhaqaajiyey isku diyaarinta xuska sanad guuraha 40aad ee qaranka dhammaan xarumaha horumarka bulsho ee seediseeyada caasimadda. Caweyskaasi waxa uu ka kala qabsoomay xarumaha horumarka bulsho ee sida Engela, xaafadda toddobaad, xaafadda saddexaad, xaafadda toddobaad ee Peace, afaraad iyo Walxidaaba iyo CDC Picadus. Waxaana xarumahaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo aada u xiiso badan oo qeyb ka ah xafladaha soo dhaweynta xuska 40aad, 40 guuraha calanka iyaga ah, sida heesaha hidaha iyo dhaqanka, majaajilo, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadaasi ka qabsoomay dhammaan xarumaha bulsho waxaa si joogto ah uga soo qayb galay xogahaya dowladeedka dhalintiyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo xubnaha qabanqaabada howlahaasi isku diyaarinta 40 sanad guuraha ee xoghaynta dowladda iyo ciyaaraha. Waxaana sidoo kale uu joogay caweyskaasi fanaaniinta qaranka sida Cabdi Nuur Calaale. Waxaa xusid mudan in xafladaasi ay sii socon doonaan kasii socon doonaan dhammaan xarumaha bulsho ee dalka iyo gobolada dalka gudihiisa ilaa iyo 22-ka bishani.
Xidhanaysa iyo hoyga lagu ladaa oo waa sarmawayda iyo sagaal arooryaday oo waa geed midha lahoon abidki gaagaxayn, waana shay qaali iyo quruxda aadamaha. Ninkii waayaana weer buu ku daayimaa, qaxooti u beegsadiyo qaranja baa ku dhaca ee alloo aafada wareegaysa naga xijaab.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo intaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadahaasi ay ka dambeeyeen kadib kolkii ay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ay ku qaban qaabisay munaasabad noocaasa xaafadda Bekaduus ee degmada Belbela. Waxaana munaasabadaasi ku salaysneed soo dhaweynta munaasabada aadka u ballaaran ee nagu soo foodlay ee xuska sanad guuraha 40aad ee calanka. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa u bogay soo dhaweynta iyo qabanqaabada munaasabadaasi. Xogeyaha ayaa sidoo kale habeliyey dhammaan qabanqaabayaasha hawshaasi iyo ka qaybgalayaasha oo si tiro badan uga soo qayb qaatay munaasabadaasi. Xogeyaha ayaa intaasi kadib sheegay in uu gaari doono xarunta horumarka bulshada ee xaafadda saddexaad, halkaasi oo ay kala socdaan, halkaasi oo ay ka socotaan dhacday xaflad noocaasi oo kale ah.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad guuraaga 50aad ee kasoo wareegay markii la asaasay TV-ga qaran, waxaana geediga RTD-dan idhaahdee uu joogaa gobolka Dikhil ee magaalada xarun goboleedka. Waatan qormo aanu kasoo diyaarinay gobolkaasi oo ay soo diyaariyeen wariyayaasha geedigaasi ee ka midka ah.
Kadib socdaalkii magaalada Tajoora, geediga RTD ee kotonguuraha telefishinka dalka waxa uu dhaqaaqay koonfurta dalkeena, gaar ahaan xarun goboleedka Dikhil, waana qaybtii saddexaad ee socdaalka uu ku kala bixinayo ama uu ku marayo geedigaasi RTD gobolada dalka gudihiisa. Geedigaasi ee kotonguuraha oo ammaankiisa ay sugayeen xubno ka mid ahaa ciidamada jandarmiga qaranka iyo kuwa ilaalada Jamhuuriga oo welinaya koox dhakhaatiir ah oo ka socotay wasaaradda caafimaadka. Dowladda socdaalka geediga RTD waxaa ka mid ahaa arrimaha samafalka iyo gargaarka bulshada, iyadoo la gaarsiiyey gargaar dhooni iyo dhar intaba oo xusuus u ah geediga RTD bulshada ku nool degmada Cadaali ee ka tirsan maamulka gobolka Tajoora.
Masaaku RTD 50 hayto ligidi afaydaha addaali fooraas neddikkiteetan RTD-hi gadda gacisna. Televizyoonki qunxaaneyti caagidiki kaxxa mooral woysa loonuhuy edde afayda siinil tama yaxce. Sanatak sanatala aysuuk taysiiseenimihi woysarraana siinil essera.
Waddada oo ay ka muuqatay bilic qurxoon oo xagga deegaanka ah ayaa waxay soo jiidatay wariyayaasha iyo farsamayaqaanada goobahaasi oo ku wanaagsan xagga dalxiiska, sida Lagaasaal iyo Gubeed oo iyagu ah meelaha taariikhiga ah, iyadoo Lagaasaal ay ka hooseyso badda 150 mitir, waxaana ay leedahay kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan milixda. Qaar ka mid ahaa gaadiidka baabuurta ee geediga RTD, gaar ahaan kuwa culus ee buwaluurka loo yaqaano, ayaa iyagu ka soo gudbay badda, kadibna waxaa geediga RTD ay ku sugeen dhinaca Bekaasi Kontien. Geediga RTD ee ka soo ambabaxay magaalada Tajoora ayaa iyagoo nabad qaba waxay soo gaadheen magaalada xarumeedku waa gobolka Dikhil ee koonfurta dalkeenna.
Iyadoo qayb ka ah toddobaadka qaran ee haweenka, xarunta caafimaad ee Xuseeniya ayaa soo qaban qaabisay baadhitaano caafimaad oo xagga ah cudurka kansarka ee ku dhaca makaanka iyo naasaha oo lagu qabtay xarunta Koor Burhaan 15-kii bishani. Dhakhaatiireed ee Xuseeniya ka socda ay qabteen ayaa ahayd si wacyigelino loogu fidin lahaa haweenka ahamiyadda baadhitaanadani caafimaad ee kansarku uu leeyahay. Kooxaha caafimaad ee xaruntaasi ayaa uga digay dumarka dhibaatooyinka cudurkaasi iyo helitaanka kalsooni kasta oo ay uga baahan yihiin dhammaan kooxaha caafimaad ee Xuseeniya oo ku howlan adeega caafimaad ee baadhitaanada kansarka ku dhaca makaanka iyo naasaha. Waxayna ku booriyeen haweenka inay yimaadaan xarunta caafimaad ee Xuseeniya, kuwaasi oo ku howlan daryeel siiba haweenka qaba xanuunkaasi.
Ku jirnaa olole caafimaad labada xaafadood A iyo D dumarkoodii oonu halka iskugu wada yeedhnay, taasoo maanta ay nala joogaan habla digtoora ah oo eegaya dumarka caafimaadkooda la soconaya ayaannu maanta halka iskugu wada yeedhnay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna wax hagaagsan, natiijad fiican baa ka soo baxaysa. Sida aan dowladdu ay noogu dadaalayso ilaa caafimaadkii hooyooyinka ama hablaha, waa dumarba, dumar ahaanba maanta caafimaad baan kala soconnaa, caafimaadkoodii baa la eegayaa. Ilaa waxaa loogu imanayaa santaradii Annakoo door hodhana ilaa aqalada garaacnay oo tagnay, maantase waxaa weeyaan saantarka dhexdiisii, kaasaanu caafimaadka hooyada laga hortegaya xanuunada iminka jira ee la sheegayo ee casriga ah.
Hay-adda cunada adduunka ee PAM oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajinayay tartar xagga sawiraada. Bandhigan oo la qabanqaabiyo sanad walba ayaa waxa uu ka qabsoomay dugsiga saddexda luqadood lagu bartay gobolka Carta, waxaana u joogay wakiilo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay-adda PAM. Waxaa xusid mudan in hay-adda PAM ay kala barbar qaadato wasaaradda waxbarashada qaran barnaamijyada waxbarashada ee loogu talagalay dugsiyada. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka Menfob Maxamed Yaasiin oo hambaliyey hay-adda PAM tallaabadani oo u suuragelinaysa, buu yiri, dhalinta kor u qaadida aqoontooda.
Kaana waxaa ka dhici doona inaa tartan kale lagu habeyn doono oo lagu soo xuli doono, lagu xuli doono shanta ugu qurux badan sawir gacmeed. Kolkaa haddii aan ka soo qaato sanadkii hore, waxaa ku guulaysatay ina yaroo dugsiga Mulud ka dhigata ayaa tartankan maanta aan qabanqaabinayno ku guulaysatay. De sanadkanna waxaan rajaynayaa sidaa iyo sileeg inay ku guulaystaan ciyaal reer Jabuutiya.
Qodobkaas ayaa warkeyga caawa ugu dambeeyay, daawadayaal. Intaan warkan war noocan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wacan.